Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaad Daljir Show. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa taariikh kamida taariikhihii lasoo dhaafa, laakiin dhaxalgalka ah. Barnaamijkan wuxuu la xiriiraa barnaamijkeennii dadka dunida wax kusoo kordhiyey ee waxtarka iyo taariikhda leh aan kusoo qaadanayno. Keeni hore waxaan kusoo qaadan ninka la dhihi jiray Henry Ford. Anna waxaan kusoo qaadan doonaa Charles Eliot. Charles Eliot iyo waxa uu Soomaalida ka yiri. Inta aan u gudagelin Charles Eliot muxuu Soomaalida ka yiri, horta kumuu ahaa Charles Eliot? Muxuu ahaa? Waa inaan wax badan ka ogaanaa. Charles Eliot muxuu ahaa? Charles Eliot wuxuu ahaa diblomaasi iyo maamulo gumaysi oo Ingiriis ah. Gumaysi haddaad soo xasuusta waan garan kartaa waqti dheer ka hor inay ahayd. Laakiin Charles Eliot Soomaalida wax dhaxalgal ah oo ay tahay in aan fahanno, annaguna ogaano, kuwa naga dambeeyana ogaadaan ayuu yiri. Kaasoo ahaa Charles Eliot komishineer iyo qunsulka guud ee ilaalada Bariga Afrika intuu udhexaysa 1900 ilaa 1904. Ninkan 124 sano ilaa 125 sano ay ka hor ayaa loo dhiibay xilkan. Waxaana laga qaaday xilkan ama uu iska casilay 1904-tii, oo hadda laga joogo 120 iyo dhowr sano. Inta uu xilka hayay wuxuu dhiirigeliyey deegaameynta Yurubiyaanka, isagoo siiyey dhul ballaaran oo ku yaalay gobolka, gaar ahaan Kenya. Sida dhaqanka gumaysatada ay ahaydba, waxay samayn jireen dadka Yurubiyaanka ay ku deegaameyn jireen dalalka ay ka helaan ama ay isdhaan dhaqaalo badan ka imaanaya ama deegaan ahaan fiican ama juqraafiyad ahaan fiicanba. Waxay ula jeedeen si ay dalalkaas uga faa'iidaystaan ama khayraadkooda ay u baxsadaan, sida dalalka Afrika inta badanba lagu sameeyey. Annaga ka Soomaali ahaan, Talyaaniga waa ognahay in dalkeena Talyaani badan uu ku beeray, inkasta oo waagii dowladdii kacaanka ay in badan ka ceshatay hantidii ay haysteen, sida warshadii sokorta ee Jowhar areada ku tiilay ee kolley aan jeclaa in Mareerey la dhihi jiray haddaan qiyaas magacaas. Marka hanti badan ay dhul ku samaysteen, xitaa waxay lahaa jireen beeraha mooska inta badan, muuska baalka la yidhaahdo ama mooska intiisa badan beerihiisa ayay haysan jireen. Marka dhaqankaasay lahaayeen gumaysatadu. Marka ninkan wuxuu sameeyey intuu xilka hayay, wuxuu dhiirigeliyey deegaameynta Yurubiyaanka, isagoo siiyey dhul ballaaran oo ku yaal gobolka, gaar ahaan gobol intay xukumayeen, macnaha gobolkii Bariga Afrika la isku dhahay ay xukumayeen, gaar ahaan Kenya. Tani waxay keentay inuu khilaaf kala kulmo xafiiska gumaysiga. Tan keligiisoo samaystay, asiga gaar asaa samaystay. Marka khilaafkan waxaa keenay, markii dadka falanqeeya ama wax ka qoray aan baarbaaray, waxaa keenay maadaama wasiirka gumaysiga ee Ingiriiska iyo asaga aysan is ogeyn, oo asiga oo qunsul ah ama gobol loo dhiibo oo samaystay oo iska sameeyey, micnaha dee inuu dad wax iska siiyo ama keligiis uu tashado, awood gaara uu samaysto. Taasaa keentay in khilaaf oo xaggaas ka yimaado. Laakiin hamoodinna jacayl ay u qabaan dadka ay xukumayeen oo dadka ay haysteen inay u sameynayeen. Gaar ahaan markii la sheego dhul siiyey ninka la yidhaahdo Lord Delamere oo ahaa beeraley caan ah. Khilaafkaas ayaa sababay inuu iscasilo Charles Eliot, inuu iscasilo keenay khilaafkaas. Intaa kadib Eliot wuxuu noqday kansalarka jaamacadda Sheffield 1905 ilaa 1912 iyo jaamacadda Hong Kong 1912 iyo 18 intuu dhexeysay. Sidoo kale wuxuu noqday safiirka Ingiriiska ee u fadhiya waddanka Japan inta u dhexeysay 1919 ilaa 1925. Intii uu noolaa wuxuu qoray buugaag iyo maqaalo badan. Buugaagta uu qoray waxaa ka mid ahaa The East Africa Protectorate oo qoray 1905 iyo buugga kale la yidhahda Letters from the Far East oo qoray 1907. Waxaan ku guda jirnaa soo koobidda xogta Eliot. Kumuu ahaa Eliot? Eliot wuxuu caan ku ahaa aqoonta xayawaanka badda, gaar ahaan noocyada loo yaqaan nudibranchs. Xayawaanka loo yaqaan waa xayawaanka badda ee aan qolofta lahayn. Wuxuu qoray maqaalo badan oo ku saabsan noocyadaas xayawaankaas. Wuxuu ka qoray maqaalo badan iyo wax buu ka qoray. Buugga wuxuu ka qoray loo yaqaan On the Some Nudibranchs from the East Africa and the Zanzibar, buugga loo yaqaan ayuu qoray. Sidoo kale wuxuu qoray buugga loo yaqaan The Nudibranchiata of the Scottish National Antarctic Expedition, buugga loo yaqaan uu qoray sidoo kale. Charles Eliot wuxuu dhintay 16-kii Maars 1931-kii, isagoo ku safrayay badda u dhexayso Penang iyo Colombo.
Markii uu dhintay waxaa lagu aasay badda iyadoo la raacayo caadooyinka Buddhistiga ama diinta Buddhistiga haysta ninkan. Taas waxay muujinaysaa, la yidhi, jacaylka oo u qabay diintaas. Malaha waxay u dhigan tahay inuu kasii dardaarmayba. Intaa waxaan u gudbaynaa marka aqoon guud, ninkan muxuu ahaa ayaan ugu gudbaynaa. Sir Charles iyo Soomaalida, Sir Charles iyo Soomaalida, ama ninkan Charles Eliot iyo Soomaalida maxaa dhex maray? Charles oo ahaa diblomaasi iyo maamulihii gumaysiga Ingiriiska wuxuu sanadii 1905-tii qoray buuggiisa The East Africa Protectorate buugga loo yaqaan. Buuggan wuxuu kaga hadlay aragtidiisa ku aadan Soomaalida, isagoo tilmaamay inay yihiin dadka ugu caqliga badan ee ku noolaay dalka uu maamulayay East Africa Protectorate wixii la dhihi jira ama maamulka East Africa ee Ingiriisku gumaysi ahaan u haysta. Ayuu wuxuu ku yidhi dadka caqli badanba ma joogin meesha, maadaama asiga uu maamulayay ama uu ahaa qonsulka guud. Marka kelmaddan uu yidhi, hadalkan ayuu yidhi ninkan, dhowr hadal uu yidhi oo buuggiisa aan kasoo xiganaa jiro. Wuxuu yidhi: shaka kuma jiro inay Soomaalida yihiin dadka ugu caqliga badan ee ku nool dhulkan, inkastoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa kibir badan. Wuxuu yidhi waa dad kibir badan, khiyaano badan oo farsamo, dadka farsamo yaqaan waa khiyaanadu, macnaha dee Ingiriisku wax kastoo ayaga aan jeclay aysan jeclaysanayn ama wax kasto oo aan raali gelin khiyaano u yaqaanin, xag jir oo aad adag, macnaha dee dad mayada yaqaan waa argoosiga waxaa la yidhahdana ku dheereeyo oo aan ka tanaasulin godobtooda. Sida haddii wax laga sameeyo inay aargoostaan ayay jeclaayeen uu yidhi. Eliot wuxuu kaloo xusay in Soomaalidu aysan aqbalin in loo arko kuwa ka hooseeya dadka kale, marna ma aqbalaan uu yidhi, taasoo keentay in xiriirka kala dhexeeya saraakiisha Ingiriiska uu noqdo mid adag. Dadka waxay ula xiriirayeen ama macaamil ula yeelanayeen si saaxiibtinimo ah, laakiin si cabsi ah iyo si dee liidnimo ah iyo maya in la gumaynisanayo oo dad gumaysi ku jira ahaayeen u arkimayn ayaga macnaha. Taasaa keentay inaysan u arkayn inay dadka ka hooseeyaan, iyagoo gumaysi oo dul saaran ama gumaysi haysto u arkaynin inay gumaysigan ka dambeeyaan uu leeyahay. Hagaag, hadalkan uu yidhi marka hadalkan haddana hadalkan waxaan kasoo xiganay buuggiisa The East Africa Protectorate buugga loo yaqaan. Soomaalidu ma doonaya inay aqbalaan fikradda ah in la dagaalamo kadibna la iskacan qaado. Waa la dagaalamo, waa la diriray, kadibna in laysu qoslo ma aqbalaan uu yidhi. Marka la guuleysto ama la guuldaraysta, marka laga guuleysto ama ay guuldaraystaan, mar kasto cadowgooda cadow unbay arkayeen. Waxay mar walba muujinayeen inay u arkaan naftooda inay nala siman yihiin, kuwa nala simanay isu arkaan inuu leeyahay, ama ay naga sarreeyaan, amaba dee naga sarreeyaan oo dee gumaysi waddankii midow ahaa ayagoon dalkii lahayn. Marar badan way ka dhabayeen taas ama way caddeeyeen arrinkaas, way nala dagaalameen, beerkii naga xashireen uu leeyahay. Taas ayna ku muujiyeen raganimadooda iyo in ay yihiin dadka noocaas ah. Inkasta oo uu qiray caqliga Soomaalida, haddana wuxuu ku taliyey in la iska ilaaliyo ninka la yidhaha Charles Eliot faragelin toos ah ee dhulkooda, dadkan in toos loo dhulkooda loo farageliyo, asagoo sheegay dowladda Ingiriisku hadalkan ku yiri: waxaan ku talinayaa in Soomaalida aan iska dayno ama ugu yaraan aan ka fogaano shaqada ah ama tallaabada ah inaan ku weerarno dhulkooda, toos inaan u weerarnaba inaan iska dayno. Sidaasuu ku leeyahay dowladdiisa. Cajaa'ib. Ninkan waxaan ka hadlaynaa 1900-aan ka hadlaynaa. Dadka qaar ama taariikhahanka waxay sheegaan inta aan dagaalka tooska sayidka Ingiriisku gelin inuu ninkan Ingiriiska kala taliyey inaan dagaaladaa la gelin, laakiin Ingiriisku waa kii galay, dabadeedna ku jabayoon ognahay. Dadka taariikhahanka waxay sheegaan ninkan loo yaqaan Charles Eliot 1900-adii ama 1900 areadaas inta aysan Ingiriiska iyo sayidku aysan isgaarin ama dagaalku uu si sax u bilaabay inuu kala taliyo dowladdiisa, laakiinse Ingiriisku wuxuu ku adkaystay in uu sayidka ka adkaado. Waxaan ognaa taariikhdii dhex martay ayaan la soconno, inkastoo ugu dambaystii 20 sano kadib 1920-kii ilaa 1921-kii in Ingiriisku sayidka uu ku weeraray diyaarado. Taasoo ognaa taariikhda ah in Afrika waddanka ugu horreeyay ee diyaarad lagu weeraro inay Soomaaliya ahayd ama sayidka lagu weeraray. Hagaag, marka sidaas ayuu dowladdiisa ku leeyahay. Aragtida Eliot ee ku aadan Soomaalida waxay muujinaysaa isku dhacyadii ka dhashay isku daygii gumaysiga ee lagu doonayay in lagu maamulo bulshooyin leh dhaqamo iyo aragtiyo ka duwan gumaysatada.
Aragtida ay Soomaalidu lahayd iyo dhaqanka ay lahaydba ma ahayn nooca gumaysiga oo kale. Tusaale kale, Soomaalida iyo Ingiriiska ama Talyaaniga isku dhaqan ma ahayn, isku diin ma ahayn, isku caado ma ahayn, isku fikirna ma ahayn. Haddana Soomaalidu maysan ahayn dad yeelaya in la gumaysto. Marka Charles Eliot xogtaas kooban ayaan rabaa inaan kasoo gudbiyo. Taariikhdaasna waxay noqonaysaa taariikh jiilba jiil inuu ogaado ay tahay in dadkeena hore ay ahayn dad qab leh oo sharafka iyo karaamada aad u dhowro. Annaguna meeshan marka barnaamijkan barnaamij caynkiisa intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.